Waxaynu u baahannahay dalkeena inaynu difaacno oo aynu wadajir ku difaacno oo aynu cod ku difaacno oo aynu hanti ku difaacno oo aynu caqliga iyo maskaxdaba ka difaacno ayaynu u baahannahay maanta reer Somaliland haddaynu nahay. Waayo waa laynu ku soo duulay halkaa Soomaaliya oo meeshii Soomaali ku dhimatay ah oo Xamar ah, waa meeshii ay Soomaali ku dhimatay. Meydkii Soomaali ama meydkii Soomaaliyeed ayaa yaalla. Qaar baa halkaa inagala soo hadlaya, waxay leeyihiin Soomaaliye Soomaaliye bay leeyihiin. Hadda waa meeshii ay Soomaaliduba ku dhimatay. Innaguna maanta Soomaali waxaynu ugu yeedhaynaa Soomaali casri ah oo dowlada ah oo isbarbar taalla oo iskaashata ayaynu ugu yeedhaynaa. Iyaguna waxay inoogu yeedhayaan Soomaali dhimatay mar hore, meydkeeda kaalaya dul taag jooga. Waayo meydka waa la iska aasaa, talo kalena waa la gaadhaa, laakiin in meydkii hore kuwaas inoogu yeedhaan, innaguna waxaynu ugu yeedhaynaa Soomaali casriya oo dowlada oo isbarbar taalla oo iskaashata. Iminka G20 nimanka la yidhaahdo ee Somaliland Sool ku soo duulay, caqligoodu wuxuu siiyey waxaasida oo Somaliland waxyeela oo gobol ka mida burburiya. Hadduu caqligoodu siin lahaa ka warranba inay Soomaali isu keenaan. Nimankaas haddii ka fekeri lahaayeen Soomaali oo dhan inay isu keenaan oo bal wax kasta ha la isla qaatee Soomaali gogol u dhigaan, almiina waxbay noqon lahayd, gobonimay noqon lahayd, wixii israacana waa israaci lahayd, wixii isdiidaana iska kala tegi lahayd. Laakiin xasadnimada ay sameeyeen ee Sool ugu soo duuleen maxay keentay? Maanta waxaan tala siinayaa Dhulbahanta oo walaalahaya ah oo aan wada naallo, qoyska aan ka soo jeeday iyo qoysaska Dhulbahanta. Wallahi waa soo muuqanaya. Ninku hadduu reerkiisa u sahan tago been ma sheego. Weli nin sahan tagay oo reerkiisa ku soo noqdo been u sheego abaar afka u geliya miyaa la? War waynu talinaynaa oo waxaynu ku talinaynaa caqligii wanaagsanaa ee ayaynu ku talinaynaa. Waxaan ku talinaa Dhulbahanto kula talinaya. Way aragteen gulufkii G21 ay soo qaadeen. Taladana waxaa la doonayaa marka la talinayo wax kastaba ha lagu taliya in laga fekero maxaa hadhow iman doona. Waxa weeye G20 dagaal bay soo qaadeen, Somalilandna way xaasideen, gobolkii Sool way burburiyeen. Maxaa ka dhashay? Somaliland maxaa gaadhay? Gobolkii Sool maxaa gaadhay? Waxa weeye Dhulbahanta meeluu joogo wadaa waxgeysa, wadaa u dhuunaya. Haddaynu nahay barkada, waxa weeye dadka reer hawdka barkaday qotaan. Barkada marka la dhameeyo gacan baa gacankaa waxaa ka soo gala biyaha barkada. Haddii gacankaasoo dhan la awdo barkada biyo ma gelayaan. Dhulbahante waxa weeye waxaa wadankooda gala oo degmooyinkooda oo dhan taga wadooyin, wadooyinkaasaa geeya maciishada. Waxa G20 halkii ay Somaliland ka xaasili lahaayeen Dhulbahante xaasilin wadooyinkii oo dhan. Iminkaa dadkii maatadaha iyo dadkii aanu ehelka ahayn, ilaa dadkani waa dhaleeye, ayna leeyihiin nooga soo wareejiya Gaashaamo oo laga soo wareejinaya Ceergaabo, oo waxa weeye gabdada raashinka ah ee Berbera ka baxda ay Buuhood la imanaysa iyadoo oo soo martay 1500 kilomitir. Waxa weeye labada reer ee isu muuqanaya, midna $17 ay kabdada bariiska ugu timaadaa, midna ay ugu timaadaa $85. Waxa weeye waxaasi maaha dadnimo, maaha caqlina maaha. Caqliga Dhulbahanta waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceene, kuwaasi way idin janqeeyeen oo qoorta idinka jareene. Haddii Ilaahay ka dhiga taa hadeer dib ha laysu noqdo. Haddii wax kastaaba dhacaan oo aad 60 sano dagaalantaan, wallaahi Sool waa Somaliland. 60 sano haddaad dagaalantaan annaguna waa dagaalamayna. Somaliland 60 sano oo dambay dagaalamaysa, waana isbixinaysaa. Badeedaa furan, barigeedaa furan, hawadeedaa furan, meel laga cidhiidhiyo karaa ma jiro. Somaliland maxaa iska bedelay? Koobka shaahi ma kordhin, wax kale iska dah. Marka nimanka Dhulbahante ee walaalaheena ee reer Somaliland ee aan isku dalka hayna waxaan siinayaa tala ah maanta tii ugu dambeeyay. Waar wixii hore waa aragteena, maanta ma tashana. Maxaabiista halkan ku xidhan baa haysaan baa ayaan u gelaya. Maxaabiistana waxaa laga yaabaa idinka inay wax idin waan iska haysanaya, waxba ma tarayso. Kuwa aa haysaan iyo kuwa hayaa waa isku maamul. Ninka maxay dhahday maayirka Calascanood ka ahaa iyo Faysal Cabdi Bootaan miyaana isku maamul ahayn? Miyaana isku mid ahayn? Miyaana isku xuquuq ahayn? Waxa weeyaan qaladkaa dhacay ee laydinku guuray inaad ka soo noqotaan baa. Dadka Laascaanood jooga waa reer Somaliland, kuwa ay hayaan maxaabiistiina waa reer Somaliland, waa isku mid. Dowlad kale lama bixi kartid. Waxaad arkaysaa maanta waa laga dhaqaaqay xabaal iyo ninkeed loo kala tegay. Dhulbahana taladaasaan siinaya, Soomaaliyana talaan siinaya. Xasan Shiikhow, haddaad 10 jeer madaxweynaha ku soo noqoto taariikh ka tegi maysid. Waxaa la doonaya qofka bini'aadanka inuu fakero oo uu taariikh ka tagaa la doonaya. Waxaan qabaa maanta Xasan Sheikh hadduu 10 jeer oo dambe madaxweynaha ku soo noqdo inaan waxba ka tegayn hadhow. Nin baa beri madaxweynahana waxba tari maysa, nin baa beri wax qabtay baa la doonaya. Waxa weeye reerka halkaa ka soo jeeda Hawiye taariikhdooda waynu garanayna. Waxa weeye Cabdilaahi Ciise iyo Caydiid iyo maxay dhahay Aadan Cad taariikhda ka tageen reer Somaliland baa lahaa oo ay ka timi. Maalintii Xamar daga xabaddu ka bilaabmaysa anigu waan joogay. Xabaddii ugu horreysay Suuq Bacaad bay ka bilaabmay, yaa garanaya. Waa tii Boondheeray halkaa la isla soo maray, waa tii Abgaal bangiga lagu laayay, waa tii Habargidir baa halkaa xoray. Reerkii Habargidir la odhan jiray oo dowladdii Siyaad Barre Xamar ka saaray.
Maanta xil looma ogola inay qabtaan. Afar Fiqi iyo masaakiinahoo awalba faqashahaa ayuunbaa halkii taagan. Reerkii Habar Gidir oo xukunka loo diidayaanu dhaqdhaqaajin karnaa, halkaasaanu dagaal ka samayn karnaa. Annagu xaasidka ma naqaan. Reer Somaliland xaasidkaanay aqoonin. Waxaanu halkan ku marayno ayaa caynkaasa. Reerka Xawaadle la yidhaahdo oo gobolka Hiiraan waa gobolka ugu weyn gobolada, waxa weeye waxaa la hoosgeeyey Jawhar oo tuula. Waxa weeye qabyaalada noocaas, waana reerkii labaad ee Habar Gidir labeynayay ee ka dagaalamayey, maxaan idhahday, Xamar dowladdii Siyaad Barre. Dir nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Habar Gidir iyo nimanka la yidhahdo Xawaad ayaa dagaalka ugu baan Xamar ka geystay. Annagu waanu joogno, waanu ka dagaalgalno. Raggii madaxtooyada habeenkii soo galay baan anigu ka mid ahaa. 9-kii iyo 27 daqiiqo ayuu Siyaad Barre ka baxay Xamar. Waxaan uga socdaa halkaana ninka xabadda yaqaanee waxtarka ah waa naqaanaa, halkana ninka Puntland ninka xabadda yaqaanee waxtarka ah waa naqaanaa. Soomaali kuwii xasidnimada sameynaya reer Laascaanoodow, war idinkoo Soomaali isu keeno oo bal mar meel la wada fadhiiso aa gogol dhigtaan baa idinka fiicnaan lahayd. Wixii aad tacab samayseen waxba ka soo qaad ma leh. Dadkii reer Sool baa gowracdeen, dadkii oo baktiyaya meel walba haddeer waddooyinka ka xidhan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo, jabhadda SSC iyo jabhadda SSB, laba jabhadood ka dilaacay Somaliland, waxa weeye labadaa jabhadood gogol ha loo dhigo. Xukuumadda Somalilandna waxaan farayaa in labadaa jabhadood loo dhigo, maxaan idhahdaay, gogol. Waxa weeye labaduba hubka Somaliland bay ku wareejinayaan. SSC na waa reer Somaliland oo cadhootay oo hubka ay soo xerayaan Somaliland baa la wareegaysa. Waxa weeye SSB oo iyaduna SSC ka horjeedana, labadaa jabhadoodna gogol baa loo dhigaya. Somaliland waa shan talaalkii ka dhexeeyey dadka, waxna ma noqon, waxna ma gaadhin. Aminkay ugu awood badan tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, caqligeennu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Haddaynu Soomaali nahay, inuu caqligeennu shaqeeyaa loo baahan yahay. Saan ugu gurmanayaa berrito ninka Kilinka Shanaad jooga, saan ugu gurmanayaa ninka hadhowto Kenya jooga, meel walba ninka Jabuuti jooga saan ugu gurmanayaa. Haddaa maanta Somaliland isugu tagtaan, nin walowba maalin baa la isugu kaa tegayaayo, ogow. Saasaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland, doorashada soo socota waa doorasho xasaasiya, waa og tihiin. Maanta waa laga fiirsanaya codka. Dardaaran, maanta codka waa laga fiirsanaya, waayo maalmihii berigii hore waynu iska doonan jirnay hadba kaynu doonno. Maanta codkeenu fiirsashuu u baahan yahay, taluu u baahan yahay, odayaal buu u baahan yahay, waxgarad buu u baahan yahay. Waxaa weeye inankii yaraaye codkiisa iska qaadanaya meesha ku ridanaya maaha maanta, waayo dalkanaynu ku badbaadinaynaa maanta codka. Codka maanta dalkan ayaa lagu badbaadinaya. Inan kastay ogow, inan kastow ogow, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye nimanka siyaasiyiinta qaar iyagaa iskeen baray. Siyaasiyiinta reer Somaliland, shacab weynow, waxaa idiin sheegayaa, siyaasiyiinta reer Somaliland qaar iyagaa iskeen baray, qaarna innagaa barannay. Waxa weeye kuwa xalaasha ah ee dhexdhexaadka ah ayaynu maanta talada u dhiibanaynaa. Ogaada, inta aan dembiga lahayn ninkaaynu odhan karno waa loogu imanayaa dalka, ninka aan tuhunka lahayn.